Filimka wuxuu ka bilaabmaa wiil yar oo la yidhaahdo Walter, kaas oo ka sameeya alaabtiisa carruureed qalab qarxa, laakiin aan waxyeello lahayn. Si lama filaan ah ayuu u jebiyaa koobkii qaxwada ee hooyadiis, markaasay weydiisaa waxa uu samaynayo. Walter wuxuu uga warramaa inuu sameeyo hub aan waxyeello lahayn si loogu qabto dambiilayaasha. Wuxuu tusayaa budo dhalaalaysa, glitter, oo dadka farxad gelisa oo mashquuliya. Hooyadiisna way ku faraxdaa oo way dhiirigelisaa. Ka hor intaysan shaqadeeda tegin, waxay ku xasuusisaa in isaga uu sidoo kale dugsiga tago, balse Walter wuu diidaa, isagoo sheegaya inuu dugsiga neceb yahay sababtoo ah ardayda kale way ku jeesjeesaan oo waxay u sheegaan inuu yahay qof qariib ah. Hooyadiisna way la hadashaa, waxayna u sheegtaa in marka uu weynaado hal abuurkiisu uu dunida u bedeli doono wanaag, dadkuna ay doonayaan inay isaga la mid noqdaan. Marka xigta, sheekadu waxay boodaa hal 4 sano kadib, gaar ahaan Jabaan, halkaas oo aan ku aragno sirdoonka Lan E oo dagaal la galay laba waardiye. Si fudud ayuu u garaacaa, wuxuuna adeegsanayaa badhano isu beddelaya kamarado duulaya si uu ula socdo ganacsade hub ah oo lagu magacaabo Kimura. Madaxiisa hay'adda, Agent Jenkins, ayaa lasoo xiriirta, waxayna u sheegtaa in Kimura uu xaday diyaarado yaryar, drone, oo qarxa, kuwaas oo awood u leh inay burburiyaan bartilmaameed kasta. Waxay ku amartaa inuusan weerarin ilaa gurmad ku yimaado. Goordhow diyaaraddii gurmadka ayaa timaada, waxaana ka soo degaya nin gacantiisu tahay bir. Wuxuu la kulmaa Kimura, wuxuuna ka qaataa boorso. Dhinaca kale, Lan E wuxuu ku jiraa meel lagu kaydiyo kalluunka, wuxuuna jebinayaa muraayadda si uu gudaha u galo. Wuxuu si xirfad leh u garaacaa waardiyayaasha oo dhan, wuxuuna ka adkaadaa Kimura, isagoo ka doonaya inuu siiyo droneka. Markaas ninkii gacanta birta ah ayaa soo muuqda, wuxuuna isku dayaa inuu suuxiyo Lan E, laakiin Lan E ayaa gacanta ku dhiga daroogadii la rabay in lagu suuxiyo, wuxuuna ku tuuraa ninka. Wuxuu ogaadaa kalluun koronto sameeya oo uu isticmaalaa si uu ninka koronto ugu dhaco, wuxuuna isaga xoraystaa. Laakiin markiiba waardiyayaal badan ayaa soo galo, waxayna isku hareereeyaan Lan E. Si kastaba, Lan E ma cabsado. Wuxuu tuuraa bam dhalinaya glitter oo qaab bisad yar leh, taas oo dadka mashquulisa oo farxad gelisa. Isaga oo fursadaas adeegsanaya, wuxuu garaacaa waardiyayaasha oo dhan, wuxuuna raacaa ninkii gacanta birta ahayd. Ninkaas ayaa diyaaradii fuula, laakiin Lan E wuxuu tuuraa bam kale, wuxuuna ku boodaa diyaaradda, kadibna wuu baxsadaa isagoo la baxaya boorsadii. Kadib wuxuu u safraa Washington D, halkaas oo xafiiska hay'addu ku yaal hoostiisa haro biyo ah. Markuu gudaha galo, dhammaan shaqaalaha way ku farxaan, waxayna u arkaan haliyey. Lan E wuxuu u tagaa qaybta hubka, halkaas oo uu kula kulmo Walter oo hadda weyn yahay oo u shaqeeya hay'adda. Walter wuxuu la yaabaa in Lan E uu ka xanaaqay glitterka, wuxuuna sharxayaa in bamaskiisu uu ka fiican yahay mid wax dila, sababtoo ah qofna ma dhaawacayo. Lan E wuxuu rabaa hub dhab ah, wuxuuna u sheegayaa Walter inuu u baahan yahay bamyo run ah si uu u badbaadiyo dunida. Walter wuxuu isku dayaa inuu tuso qalab kale, baloon difaac ah oo qofka ku jira ka ilaalinaya dhaawac. Lan E wuu iska tagaa, laakiin Walter wuu daba tagaa, wuxuuna la raacaa korontada, elevator. Markaas Lan E wuxuu arkaa qalin uu Walter haysto, wuxuuna bilaabaa inuu ku ciyaaro, laakiin qalinkaasi wuxuu sii daayaa iftiin sababa in Walter uu dhaqaaqi waayo. Walter wuu degan yahay, wuxuuna sheegayaa in suuxdintaas ay tahay mid ku meel gaar ah. Wuxuu ku boorinayaa Lan E inuu tijaabiyo hal abuurkiisa si hay'addu u aragto kartidiisa. Si kastaba, Lan E wuu diidaa, wuxuuna ka tagaa isaga oo Walter ka saaray shaqada. Lan E wuxuu u tagaa Jenkins si uu u siiyo boorsadii, laakiin markay furaan waxay ogaadaan inay madhan tahay. Isla markaas haweeney cusub oo lagu magacaabo Marci oo ka socota sirdoonka qaranka ayaa soo gasha, waxayna sheegtaa in Lan E uu yahay kan xaday droneka. Waxay soo bandhigtaa muuqaal muujinaya Lan E oo xakamaynaya droneka isagoo burburinaya meel. Lan E waa la yaabay, wuxuuna isku dayaa inuu sharaxo in ninkii gacanta birta lahaa uu wejigiisa sawiray, wuxuuna ku eedeeyaa isaga, laakiin Marci ma rumaysan. Markaas Lan E wuxuu u tilmaamaa bam kale oo uu leeyahay, kaas oo si lama filaan ah u qarxa, wuxuuna ka baxsadaa halkaas isagoo ay waardiyayaasha daba socdaan. Lan E wuxuu ka qaataa raadiyaha, walkie talkie, waardiyaha, wuxuuna ku tuuraa wiishka, elevator, ka hor intuusan xirmin. Markaas ayuu si degdeg ah ugu boodaa gudaha oo wuu baxsadaa. Dhanka kale, ninkii gacanta birta lahaa ayaa isu ekaysiiya Lan E, wuxuuna aadaa xarun sir ah oo hub lagu sameeyo. Markay waardiyayaashu arkaan, way ku farxaan, waxay u malaynayaan inuu yahay Lan E, balse si lama filaan ah ayuu u weeraraa isagoo adeegsanaya dronekii burburinayay. Isla wakhtigaas Lan E ayaa ka baxsaday booliiska, wuxuuna ka fikirayaa sida uu ku heli karo ninka gacanta birta leh. Wuxuu helaa fikrad, wuxuuna amraa gaarigiisa inuu raadiyo meesha uu joogo Kimura. Gaarigu wuu helaa xogta, wuxuuna ogaanayaa in Kimura uu joogo hotel ku yaal Mexico. Lan E wuxuu garwaaqsadaa inuu u baahan yahay inuu isqarso si uu halkaas ugu tago. Wuxuu xasuustaa Walter iyo hadalkiisii hore, markaas ayuu u tagaa gurigiisa. Walter halkaas wuxuu ku jiraa isagoo murugaysan oo xasuusanaya hooyadiis oo dhimatay, wuxuuna keliya leeyahay saaxiib hal shimbir ah, qooleyda hamada uu ugu yeedho Lofey. Wuxuu ka qaataa baalkeeda, wuxuu geliyaa dareere uu tijaabinayo. Markuu arko in tijaabadiisu guulaysatay, wuu farxaa, laakiin si lama filaan ah ayuu Lan E u yimaadaa. Lan E wuxuu u sheegaa inuu u baahan yahay isku darka uu sameeyey si uu isu qarso. Walter wuxuu isku dayaa inuu noqdo martisoor fiican, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Marka hore waa inaad wax cabtaa." Lan E wuxuu qaataa dhaladii miiska saarnayd, wuxuuna u malaynayaa inay biyo tahay, laakiin waxay ahayd isku darkii qarsoodiga ahaa. Markaas Walter wuxuu ogaadaa inuu cabay, wuxuuna ku yidhaahdaa, 40 ilbiriqsi gudahood waxaad isu beddelayaa qooley hamada. Lan E wuu argagaxaa, wuxuu isku dayaa inuu baxo, laakiin jidhkiisu wuu xanuunaa, jidhkiisuna wuu bilaabaa inuu isu beddelo, gacmihiisa way yaraadaan, indhihiisuna way kala fogaanayaan. Walter wuxuu isku dayaa inuu u sharaxo waxa dhacaya, laakiin Lan E wuu suuxaa. Markuu soo jeedo, wuxuu arkayaa inuu dhab ahaantii noqday qooley hamada. Wuxuu bilaabaa qaylo iyo cabsi, laakiin Lofey, qooleyda kale, ayaa ku dejisa, waxayna isku daydaa inay la ciyaarto. Si kasta ha ahaatee, Lan E aad buu u caroodaa, wuxuuna ku qayliyaa Walter isagoo ku eedeynaya waxa uu sameeyey, wuxuuna amraa inuu islamarkiiba ku celiyo sidii uu ahaan jiray. Walter wuxuu sharxayaa inuusan weli samayn daawadii ka celin lahayd beddelka, wuxuuna.
Isku dayaa inuu tuso faa'iidooyinka qooleyda, sida inay duuli karaan oo ay meel kasta galaan. Wuxuu kaloo sheegay inuu wacay hay-adda sirdoonka si uu ugu sheego meesha ay joogaan. Markaas Lance wuu argagaxaa, wuxuuna isku dayaa inuu baxsado, laakiin wuu ku dhaca muraayad, wuxuuna ka baxaa guriga. Walter wuxuu garwaaqsadaa in nin xun uu isticmaalayo wejiga Lance si uu u burburiyo dunida, wuxuuna go'aansadaa inuu caawiyo Lance si ay u qabtaan ninkaas. Markuu dibadda u baxo, Lance wuu isku dayaa inuu gaarigiisa fuulo, laakiin isagoo qooley ah ma awoodo. Wuxuu ku dhibtoodaa. Ugu dambayntiina Walter ayaa u yimaada isagoo sita shandad weyn oo ah shaqo lab la qaadan karo, mobile lab. Wuxuu ku yidhaahdaa inuu doonayo inuu la socdo si uu u caawiyo. Lance marka hore wuu diidaa, laakiin markuu arko booliiska oo yimid guriga Walter si ay u qabtaan, wuu aqbalaa. Labadooduba waxay fuulaan gaariga. Lance wuxuu shidaa nidaamka wadista tooska ah, autodrive, wuxuuna amraa inuu gaariga geeyo diyaaradiisa gaarka ah. Gaarigu si xawli ah ayuu u dhaqaaqaa, laakiin Marci iyo kooxdeedii ayaa arkaya, waxayna bilaabaan inay daba socdaan. Lance wuu caroodaa markuu arko Lofey oo ka soo baxday shandada Walter, wuxuuna ka xanaaqaa inay booliisku kusoo dhowaanayaan. Gaariguna si xawli ah ayuu u socdaa. Walterna wuu diidaa in Lance isticmaalo hub si uu u dhaawaco cidna, taasina waxay dhalisaa muran kale. Iyagoo isjiidaya waxay si kama ah u damiyaan nidaamka wadista tooska ah. Lance wuxuu isku dayaa inuu gacanta ku wado, laakiin gaarigu wuu rogmaday oo si xun ayuu ugu dhacay wadooyinka, haddana si mucjiso ah ayuu u baxsadaa. Walter ugu dambayntii wuxuu dib u shidaa nidaamka, laakiin si lama filaan ah ayaa shidaal ka soo daata gaariga, taasoo keenta in uu gubto. Iyagoo baabuurka wado, dab ayaa ka kacaya gadaal, waxayna sidaas ku cararaan booliiska. Waxay ku boodaan buundo, waxayna ku dhacaan gaari kale oo socda. Lance aad buu u daalaa, Walterna wuu soo kacaa, waxayna ugu dambayntii aadaan garoonka diyaaradaha. Marci iyo kooxdeeda ayaa la yaaban sida ay u baxsadeen. Waxaan markaas aragnaa diyaaraddii Lance oo u duulaysa Mexico. Gudaha diyaaradda, Walter aad buu u xiiso badan yahay, isagoo doonaya inuu tijaabiyo hubabkiisa cusub. Lance wuxuu ka soo baxaa musqusha isagoo daalan, wuxuuna caroodaa sababtoo ah weli waa qooley. Wuxuu qayliyaa oo ku eedeeyaa Walter inuu sabab u yahay, wuxuuna weydiiyaa goorta uu diyaar noqonayo daawadii dib u celin lahayd. Walter wuxuu u sheegayaa inay qaadanayso 1 8 saacadood. Lance wuu caroodaa, ma doonayo inuu ahaado qooley muddo intaas leeg, laakiin Walter wuxuu sii wataa inuu sharaxo faa'iidooyinka badan ee qooleyda, halka Lofey ay isku dayayso inay la ciyaarto. Markaas waxay gaaraan hotelkii uu joogay Kimura. Labadooduba waxay dhex maraan xubnaha burcadda iyagoo aan la garanayn. Lance wuxuu u sheegaa Walter inuu joogo meel ammaan ah, isaguna uu soo qaadanayo furaha qolkii Kimura. Laakiin isagoo socda, Lance wuxuu arkaa cunto wasakh ah oo dhulka yaal, wuxuuna bilaabaa inuu cuno isagoo aan iscelin karin, sababtoo ah hadda waa qooley. Lofey ayaa iyaduna la cunta. Markaas laba qooley kale ayaa yimaada, waxayna bilaabaan inay la ciyaaraan Lance. Midkood wuxuu cuni karaa wax kasta, taasoo Lance ku xanaajisa. Markaas ayuu ka tagaa. Wuxuu tagaa miiska soo dhoweynta hotelka, wuxuuna ka raadiyaa kombiyuutarka nambarka qolka Kimura, wuxuuna soo saaraa furihiisii. Laakiin labada qooley ee kale waxay bilaabaan inay buunbuuniyaan gambaleelka, waxayna mashquuliyaan Lance, mana awoodo inuu joojiyo. Wuxuu bilaabaa inuu hadlo, si lama filaan ahna shaqaalihii ayaa garaacda Lance, waxayna ku tuurtaa qashinka. Daqiiqado kadib wuu baxaa isagoo murugaysan wixii dhacay, balse wuxuu la yaabaa markii shimbirtii uraysay ee wasakhda ahayd ay soo saarto furihii ay liqday. Markaas Lance wuxuu raacaa wiishka si uu ugu tago Kimura, wuxuuna u sheegaa Walter inuusan la imaan. Kimura waqtigaas wuxuu ku jiraa barkada dabaasha, meelna way mugdi noqotaa, wuxuuna maqlaa codka Lance, sidaas darteed gacmihiisa ayuu kor u taagaa isagoo aan waxba arkin. Lance wuxuu ka faa'iidaystaa fursadda, wuxuuna weydiiyaa Kimura qofka gacanta birta leh, laakiin Kimura waa la korontoolay oo wuu suuxaa. Waxaa halkaas yimid Marci iyo kooxdeedii oo isla hoteelkii Kimura joogay. Markaas waxaa dib loo soo celinayaa Lance oo garaacaya Kimura si uu uga ogaado meesha uu ku sugan yahay ninka gacanta birta leh. Wuxuu u sheegayaa Walter inuu cabsi geliyo Kimura si uu runta u sheego. Walter wuxuu adeegsadaa qalinkiisa si uu u cabsi geliyo Kimura, kadibna wuxuu sii daayaa gaas. Walter wuxuu u sharaxaa Lance in gaaskaas uu ka dhigi doono Kimura mid runta sheega. Lance markaas wuu waraystaa Kimura, wuxuuna ogaadaa in ninka gacanta birta leh uu u socdo meel la yidhaahdo Feni ee si uu u xado xogta sirta ah databaseka, taasoo uu ogolaanaysa inuu ogaado dhammaan dadka ka shaqeeya hay'adda, kadibna wuu dili karaa. Lance iyo Walter way argagaxaan markii ay arkaan Marci iyo kooxdeed oo kasoo degaya wiishka. Waxay si degdeg ah u xiraan Kimura oo way dhuuntaan, waxayna gaaraan balakoonka sare ee dabaqa ugu dambeeya. Marci iyo kooxdeeda waxay isku dayaan inay galaan, waxayna adeegsadaan hub si ay albaabka u jebiyaan, kadibna iyaguna waxay u soo baxaan balakoonka. Walter wuu ordaa oo wuxuu isku dayaa inuu ka boodo si uu ugu dhego xarig, laakiin wuu ku fashilmaa, wuxuuna la dhacaa Lance oo aan garanayn sida loo duulo. Walter wuxuu adeegsadaa qalinkiisa oo leh xarig hoog si uu ugu dhego derbiga, wuxuuna soo jiitaa Lance. Labaduba way duulaan, laakiin wiishkii ayaa dilaaca oo ku dhega meel. Ka hor intaan ilaaladu qaban, Walter wuxuu sii daayaa gaas qalinkiisa ah, wayna baxsadaan, laakiin xariggii qalinka ayaa ku dhega dhagax, waxayna hoos ugu dhacaan si khatar ah. Balse Lance wuu iska furtaa, wuxuuna la dagaa Walter geed, waxayna si nabad ah ugu degayaan dhulka. Walter wuu ordaa si uu usoo qaato qalinkiisa, laakiin nasiib darro shimbirtii wasakhda ahayd ayaa liqday. Ilaaladii waxay hareereeyaan Lance iyo Walter, laakiin si lama filaan ah qalinkii ku jiray caloosha shimbirta ayaa shaqeeya, wuxuuna sii daayaa xabag badan oo qabata dhammaan ilaaladii. Taas awgeed Lance iyo Walter way baxsadaan. Markaas Marci iyo kooxdeeda ayaa yimaada oo yaabaan markay arkaan waxa dhacay. Waxay ogaadaan in cidna aysan dhaawacmin, waxayna fahmaan in Walter uu sabab u yahay. Waxaa sidoo kale la ogaadaa in Walter uu jaamacadda ka baxay isagoo 15 jir ah. Dhanka kale, gudaha warshada sirta ah, hal abuurayaal ka shaqeeya hubka qarsoon ayaa cabsi ka qaba ninka gacanta birta leh. Wuxuu u sheegayaa in warshadu diyaar u tahay inay hesho xogta sirta ah. Ninkii gacanta birta lahaa wuxuu doonayaa inuu dilo dadka ka shaqeeya hay'adda, sababtoo ah wuxuu rumaysan yahay inay sabab u ahaayeen dhimashada dadka uu jeclaa. Wuxuu adeegsanayaa drone si uu u dilo hal abuurayaasha, wuxuuna u dhaqaaqayaa dhinaca Feni ee si uu u helo xogta. Markaas dib ayaa loogu noqdaa Walter iyo Lance oo ku socda doon, iyagoo usii jeeda Fenice si ay u ilaaliyaan xogta sirta ah. Inta lagu jiro safarka, Lance wuu ka xanaaqayaa labada shimbirood ee isaga ku cayaaraya, halka Walter uu ku faraxsan yahay in isku darkii uu dhammaaday, wuxuuna isku dayaa inuu dib ugu soo celiyo Lance qaabkiisii baniaadamka. Wuxuu qaadaa baal ka mid ah Lance, wuxuuna geliyaa kiish shaybaar ah, balse isku darkii wuu fashilmaa. Walter wuu ka xumaadaa, wuxuuna raaligelin ka bixiya, wuxuuna ballanqaadaa inuu xal keeni doono. Laakiin Lance wuu xanaaqaa, wuxuuna sheegayaa in ninka gacanta birta leh la qabto ay tahay lama huraan, haddii kale dad badan way dhiman doonaan. Walter wuxuu isku dayaa inuu sharaxo inuu doonayo inay badbaadiyaan adduunka si aan cidna u waxyeeloobin. Lance wuxuu leeyahay taasi waa riyo, wuxuuna aaminsan yahay in dab lagu dagaalamo dab, halka Walter uu leeyahay haddii dab lagu dagaalamo dab, dhammaanteen waan guban doonaa. Markii ay gaaraan Fenice, waxay tagaan dhismaha xogta sirta ah, balse markii ay ka degaan markabka, Marci iyo ciidamadeedu ayaa ku hareereeya. Waxay la hadashaa Walter oo weydiisaa halka uu joogo Lance. Walter wuxuu sheegaa inuusan halkaas joogin. Lance oo weli ah shimbir wuxuu adeegsadaa fursadda si uu uga dhuunto. Marci waxay u sheegtaa Walter inay garanayso inuusan dembi lahayn, waxayna sheegtaa inuu sameeyey waxyaabo dadka kale aysan ku fikirin. Waxay u sheegtaa inay og tahay inuu doonayo in adduunku nabad noqdo sida hooyadii oo kale oo nafteeda u hurtay si ay dadka u badbaadiso. Waxay ku ballanqaadaysaa inay shaqadiisa dib u siin doonto haddii uu u sheego meesha uu Lance ku sugan yahay, laakiin Walter wuu diidaa. Si lama filaan ahna dhismaha xogta sirta ah wuu qarxaa. Marci waxay amartaa in la qabto Walter, balse Lance ayaa soo farageliya. Waxay galaan dhismaha gudaha ah, halkaas oo Marci iyo kooxdeeda ay isku dayaan inay joojiyaan droneska si ay u helaan xogta sirta ah, databaseka. Laakiin drone ku weeraraa oo wuu baxsadaa. Walter iyo Lance ayaa u orda si ay u raacaan. Walter wuxuu qabsadaa Lance isagoo weli ah shimbir, wuxuuna moodaa inuu si fudud u duuli karo. Markaas ayuu ka tuuraa saqafka, balse Lance wuu dhacaa. Ka hor intaanu dhulka gaarin, Lofey, shimbirtii saaxiibkiis ahayd, ayaa ku qabata, waxayna u duulisaa meel ammaan ah, iyadoo ka caawinaysa labada shimbirood kale si ay ula socdaan droneka. Walter isaguna wuxuu fuulaa mooto yar, Vespa, si uu uga daba tago, laakiin si kama ah ayuu u qarxiyaa. Markaas ayuu qaataa mooto kale oo uu ku sii socdo. Shimbirtii liqday qalinka ayaa mar kale isticmaasha qalinka, waxayna sii daysaa baraf, taas oo qabata dronekii oo ka dhigaysa inuu dhaco. Xogtiina database ayaa kasoo dhacda. Lance ayaa qaata xogtaas, wuxuuna isku dayaa inuu baxsado, laakiin drone kuwuu dabagalaa, isagoo ku weeraraya rasaas iyo dab. Shimbirtii kale ee qalinka siday ayaa si lama filaan ah ugu tuurta xogta Lofey, balse si kama ah ayaa Lance ugu dhacaa xarig, wuxuuna dul saaraa dronekii. Waxaa bilowda dagaal. Shimbirtii kale ayaa mar kale ku tuurta xogta Lance, wuxuuna ordaa isagoo isku dayaya inuu baxsado, wuxuuna galaa guri, halkaas oo uu droneku ku daba socdo. Droneka ayaa ku weeraraya gudaha guriga, balse Lance wuxuu ka baxsadaa daaqada. Si kama ah xogtii databaseka ayaa ka dhacda gacantiisa. Ka hor intaan drone ku qaban, Walter ayaa qabta xogta, wuxuuna ordaa isagoo aad u faraxsan. Lance wuxuu u sacbiyaa, wuxuuna fuulaa mootada Walter. Labadooduba way cararaan. Ninkii gacanta birta lahaa ayaa rasaas ku furaa, wuxuuna dumiyo mootadii. Walter waa dhaawacmaa oo wuu jiifsadaa isagoo aan dhaqaaqi karin. Ninka gacanta birta leh wuxuu soo qabtaa xogta, wuxuuna garaacaa Walter. Walter wuxuu qayliyaa isagoo ugu yeeraya Lance si uu u caawiyo, laakiin Lance wuu xaniban yahay, waayo waa lagu xiray mootadii. Ninka gacanta birta leh ayaa u diyaar garoobaya inuu dilo Walter. Markaas Lance wuxuu qayliyaa, wuxuuna ku tuuraa cunno shimbiro ninka gacanta birta leh. Ninkaas wuu qoslaa isagoo ula jeeda inuu wax nacasnimo ah sameeyey, laakiin si lama filaan ah dhammaan shimbirihii magaalada ayaa kusoo duula ninkii gacanta birta lahaa. Shimbiraha ayaa isku roga duulimaad cadow ah, waxayna ku weeraraan si xoog leh ilaa uu ninkii ku dhacayo. Walter wuxuu ka faa'iidaystaa fursadda, wuxuuna ka saaraa Lance xanibaadii, waxayna labadooduba baxsadaan. Markii shimbirihii ay ka duulaan, ninkii gacanta birta lahaa wuxuu yaabaa isagoo arkaya inay dhab ahaantii yihiin kuwa aan caadi ahayn. Marci iyo kooxdeeduna way la yaabaan, sababtoo ah ma aysan ogeyn in gacanta Lance ay ahayd mid bir ah, cybernetic. Isla waqtigaas, Walter iyo Lance waxay ka baxsadaan markabkii, waxayna isticmaalaan guwada biyo hoosta, submarine yar. Lance wuu xanaaqsan yahay sababtoo ah ninkii gacanta birta lahaa wuu ka baxsaday, laakiin Walter wuxuu muujinayaa inuu saaray qalab raadaar ah, tracker, markuu la dagaalamay. Wuxuu tusayaa halka uu ku sugan yahay khariidada. Lancena wuu la yaabaa. Lance wuu dareemaa mahadnaq, wuxuuna ku dhahay Walter inuusan halkaas iman lahayn laantiis. Wuxuu ku dhunkadaa ama habsadaa si uu u mahadiyo, balse markuu si xoog leh u habsado, Lance wuxuu dhalaa ukumo. Dhammaantood way ama kaagaan. Walterna wuxuu ogaanayaa sababta ay isku darkii hore u fashilmeen. Lance waa dumar ee ma aha lab. Walter wuu farxaa, wuxuuna sheegayaa inuu si fudud wax uga bedeli doono si uu dib ugu soo celiyo qaabkii baniaadamka. Lance aad buu u farxaa. Dhanka kale, Marci iyo kooxdeedii waxay baarayaan markabkii Walter, waxayna la yaabaan in aysan jirin wax raad ah oo Lance ah. Marci waxay la xiriirtaa Jenkins si ay ugu sheegto in xogtii sirta ahayd la xaday, taas oo khatar gelinaysa dhammaan shaqaalaha hay'adda. Walter wuxuu dhammeeyaa isku darkii cusub, wuxuuna siiya Lance si uu u cabo. Lance wuu cabaa, wuxuuna miyir beelaa muddo gaaban. Kadibna wuu soo toosaa isagoo aad u faraxsan, wuu noqday sidii hore. Wuxuu u mahadceliyaa Walter, kaas oo uu sheegaya inuu hadda diyaar u yahay inuu xidho dharkiisii shaqada. Muddo kadib waxay gaaraan jasiiradii uu ku yaalay warshada sirta ah ee ninka gacanta birta leh. Lance wuxuu ka baxaa guwadihii, wuxuuna u mahadceliyaa Walter isagoo leh inuu keligiis hawsha dhammaystiri doono, laakiin Walter wuu diidaa, wuxuuna ku adkaystaa inuu la joogo. Lance wuxuu ku leeyahay in hubka uu sameeyo Walter uusan ku habboonayn hawshan, wuxuuna ka codsadaa inuu guriga ku laabto. Walter wuu fahmaa in Lance uu ka cabsi qabo inuu waayo, balse Lance wuu xiraa albaabka submarinka, taasoo hoos ugu degta biyaha. Lance wuxuu tagaa dhismaha weyn ee warshada oo burbursan si uu u raadiyo ninkii gacanta birta lahaa. Ugu dambayn wuu helaa, balse droneyadii ayaa ku weerara oo ku dhowaada inay dilaan. Lance wuxuu la dagaalamaa oo wuxuu ku tuuraa dronekii ninkii gacanta birta lahaa, wuxuuna u dhowaanayaa isagoo weydiinaya sababta uu.
Uu samaynayo waxaas. Ninkii gacanta birta lahaa wuxuu u sheegayaa in xogta sirta ah aysan hadda wax qiimo ah lahayn maadaama uu hore. Habeenkii Lan E wuu murugoodaa isagoo is eedaynaya, laakiin si lama filaan ah ayuu u arkaa Walter oo nool. Wuu la yaabaa, wuxuuna ogaadaa in Walter uu isticmaalay baloon difaac ah si uu isku badbaadiyo. Walter wuxuu u sheegaa inuu had iyo jeer garabkiisa joogi doono, xitaa haddii uu khalad sameeyo. Lan E wuu ku mahadceliyaa, wuxuuna ka raaligeliyey inuu hore ugu kalsoonaan waayey. Walter wuu u naxariistaa oo wuu habsiyaa, kadibna wuxuu weydiiyaa qorshaha xigta. Lan E wuxuu sharaxaa in hadda ay raaci doonaan qorshaha Walter. Walter markaas wuxuu dirayaa fariin u socota Maray si ay u ogaato goobtooda oo ay u timaado si ay u caawiso. Waxay isticmaalayaan qalinka yaalay shimbirta Walter hamaamka si ay u dhaqaajiyaan Lan E oo uu ordo, isagoo aadanaya ninka gacanta birta leh. Markii Lan E la kulmo ninkaasi, wuxuu isku dayaa inuu la hadlo si nabad ah, isagoo ka xanuunsan wixii hore u dhacay. Gacanta birta leh, iyagoo si wadajir ah u dagaalamaya. Walter wuxuu u diraa hamaamta hub si ay ugu geeyaan kooxda Maray, taas oo ay ku burburiyaan droneyada. Hamaamta Lofey waxay badbaadisaa Maray, waxayna burburisaa drone kale. Ugu dambayn waxay ku hareereeyaan ninka gacanta birta leh midabo qarxa iyo hamaam glitter ah, taas oo u suurtagelisa Lan E inuu si buuxda u weeraro. Dhanka kale, droneyadii kale waxay hoos ugu degayaan badda si ay u galaan xarunta hay'adda oo ay shaqaalaha u laayaan. Walter wuxuu markaas awoodaa inuu 3-0 gacanta u jabsado, taas oo siinaysa fursad Lan E iyo Marci inay la dagaalamaan ninka birta leh. Ninkaas wuu xoog badan yahay, wuxuuna dhaawacaa labadoodaba. Walter wuxuu isticmaalaa qalinka mucjisada ah, wuxuuna ku tuuraa shimbirta si ay ula dagaalamaan, laakiin ninka birta leh ayaa tuura dhagax weyn oo keena in qalinku soo daayo gaas run sheegid ah. Markii ay Marci, Lan E iyo ninka birta leh u neefsadaan gaaska, dhammaantood waxay bilaabaan inay runta sheegaan. Ninka birta leh wuxuu arkaa Walter oo ku mashquulsan kombuyuutar, wuxuuna weydiiyaa, "Maxaad samaynaysaa?" Lan E ayaa ku jawaaba, "Wuxuu jabsanayaa gacantaada si uu u joojiyo daroonayada." Ninka birta leh wuu xanaaqaa, wuxuuna qaadaa Marci iyo Lan E, isagoo isku dayaya inuu ka cararo Walter. Laakiin Walter si geesinimo leh ayuu ugu boodaa daroonaka, isagoo dalbanaya xabag xoog leh oo uu isticmaalayo si uu gacanta ugu dhigo si jabsashadu aysan u istaagin. Lan E wuxuu ordaa, wuxuuna qabtaa boorsadii Walter, laakiin nasiib darro boorsadii way dilaacdaa. Daroonakii ayaa qaaday Walter oo uu la duulay, laakiin isla markaas walaxdii isbeddelka jidhka, transform formula, ayaa ka soo baxda boorsada, taas oo Lan E go'aansado inuu adeegsado. Ninka gacanta birta leh ayaa bilaabaya inuu soo jiido xabagta adag, glue, si uu u gaaro Walter, iyadoo isla waqtigaas diyaaradaha droneka ay ku dhow yihiin inay gudaha u galaan xarunta si ay u laayaan shaqaalaha. Laakiin ilbiriqsigii ugu dambeeyey Walter wuu guulaystaa, wuxuu si buuxda u jabsadaa nidaamka. Ninka gacanta birta leh ayaa qabta Walter, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Hadduu nidaamku istaago, adiga iyo aniga labadaba waynu dhiman doonaa." Si geesinimo leh Walter wuxuu saaraya kabsuul baloon difaaca ninka gacanta birta leh si uu u ilaaliyo, kadibna wuu ka fogeeyaa isaga. Wuxuu xusuustaa ereyadii hooyadii, wuxuuna joojiyaa dhammaan daroonayadii. Shaqaalaha xarunta way farxaan, cidna ma dhaawacmin, dhammaan daroonayadiina way istaagaan. Laakiin Walter ayaa bilaabaya inuu hoos u dhaco, wuxuuna u muuqdaa inuu dhimanayo. Markaas ayuu imaanayaa Lan E oo hadda isu bedelay hamaam duulaya, Pigeon, wuxuuna ku ordaa si uu u badbaadiyo Walter. Lofey iyo labada hamaam kale ayaa caawinaya, iyo koox hamaam kale oo badan oo yimaada si ay Walter u qaadaan hawada. Iyagoo duulaya waxay ku dhacaan derbi weyn, waxayna si xoog leh ugu dhacaan dhulka. Nasiib wanaag, Walter wuu nool yahay. Lan E aad buu u farxaa, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Mahadsanid Ilaah, ma dhimanin, laakiin fadlan ha i habsanin mar kale, waan buufinayaa." Dhanka kale, kooxda Marci waxay awoodaan inay helaan goobta ninka gacanta birta leh, kaas oo hadda dhaawacmay, wuxuuna dareemayaa in Walter uu noloshiisa badbaadiyey. Kadib Walter iyo Lan E waxaa laga eryaa hay-addii sirdoonka sababo la xiriira khaladaadkii ay sameeyeen iyo xadgudubkii amarada. Si kastaba ha ahaatee, Lan E wuxuu dhiirigeliyaa Walter isagoo leh, "Hooyada waa ay kugu faani lahayd, adiga ayaad badbaadisay dunida." Walter wuu ku mahadceliyaa, wuxuuna sheegay inuu isku dayi doono inuu sameeyo daawo si uu gacantiisa u celiyo sidii hore. Laakiin si lama filaan ah labadoodaba waa la afduubaa. Waxaa lagu tuuraa baabuur, waxaana la ogaadaa in Marci ay iyadu qorshahan ka dambaysay. Kadib madaxda sirdoonka Jenkins ayaa soo xiriirisa, waxayna ku tidhaahdaa, "Ha ka saarina bacda wejiga Walter, waxaan u ekaynay inaan idinka erinay si aan idiinku bilowno urur sir ah oo cusub. Adiga iyo Lan E waxaad noqon doontaan kooxda cusub ee mustaqbalka sirdoonka." Walter aad buu u farxaa, wuxuuna aqbalaa. Kadib waxaan aragnaa Walter iyo Lan E oo fulinaya hawl cusub oo sir ah, iyagoo si fudud uga baxsada cadowga oo baabuur ku cararaya. Dhammaadkii, codka sheekada ayaa leh, ha iloobin inaadna taageerto adigoo like saaraya, subscribe-na samaynaya si aad u daawato fiidiyowyada cusub, kana fiiri kuwii hore. Salaan iyo nabad.